War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska telefishinka Gobonimo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu 19-ka bishani Disembar maanta uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Malawi, Mudane Isis Hofer Ndawa, oo safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankanina waxaa laga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi, oo ah laba dal oo isku taariikh ah oo ay ka wada tirsanaayeen maxkamiyadda Ingiriiska oo labada dalba xukumi jirtay, madax bannaanidoodana ay ka kala qaateen 26-kii Juun iyo 1960-kii oo ay Somaliland ka heshay xornimadeeda boqortooyadii Ingiriiska, halka Malaawina ay ka heshay 6-dii bishii Julaay 1964-tii. Sidoo kalena waxaa kulanka lagu lafaguray sidii ay labada dowladood u samaysan lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo iskaashiga dowladda iyo shacbigeedu ay halkan isku soo gaadheen, isagoo xusay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey, waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalkaasi Malawi. Kulankaasina waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga waxaa wasiirka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha Malawi, Master Marty Tom, iyo William Pambi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malawi. Ugu dambeyntiina waxa ay wafdiga muddada ay dalka ku sugan yihiin la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee dowladda, iyaga oo u kuurgalaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.